Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa waxaa saameyn ballaadhan ku yeeshay arrimaha tahriibka iyo weliba buufiska. Mar kale warkan waxaa inoo diyaariyey waryahayaga Cabdisamed Xaliye.
Badi dhalinta Soomaaliyeed waxaa sanadihii dambe ahaayeen kuwo daris la noqday isticmaalka maandooriyayaasha noocyadiisa kala duwan, halka qaar kalena bahwadaag la noqdeen tahriibka iyo buufiska, kuwaas oo hamigoodu yahay sidii ay mar uun cagaha ku dhigi lahaayeen wadamada Yurub iyo Ameerika. Inkastoo ay ku kala aragti duwan yihiin habkii ay ku gaari lahaayeen qaaradaha fogfog ee ay aaminsan yihiin in ay ka jirto nolol iyo baraare dhaama tan ay ku nool yihiin ee qaaradda Afrika.
Buufiska horta waa dhibaato aad u badan buu nagu hayaa, dhibaato baan haddaan nahay dhallinyaradana Soomaaliyeed kuma qanacsanin waddankanaga ama deegaanada ama geyigeena Afrikaba. Waxaana yeelaya taas oo sabab ah shaqa la'aan baahsan oo ka jirta dalkeennii, ama inaanba ku qanacsaneyn xataa nolosha ka jirta dalkanaga. Sababtan waxaa hormuud u ah dalkeena burbursan. Anigaad arkaysaan marar badan yaay isku dayay inaan buufis way galay, marar badan waa isku dayay inaan waxyaaba, laakiin way ii suurtageli weysay. Haa, waqtigii sanadii lasoo dhaafay 2015-ka waxaa dhacday inaan isku dayo inaan baxo tahriibo anoo buufiskii hayo awgeed ama aan isdhahaya noloshaada wax ka bedel, oon baxay, la kulmay xabsiyo kalo. Haddii dhalinyarada asaagay oo kale ah ama sideyda, waxaan dhibaato baan ugu hayso buufiskaas.
Haddaan ka hadlo buufiska dhibaatooyinkiisi, horta dheef maba lahan, dhibaatooyinkiisa aad u badan. Dhibaatooyinkiisa waxaa ka mid ah, aniga hadda inta hadda aan joogay Nairobi, waxa ugu badan buufiska loo imaadaa. Dadka badanaa 90% buufiska ay u imaadaan. Shaqa la'aan horta qofka hadduu buufis galo ma shaqaysan karo, dhibaatooyinkiisay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah qofkii waxbarasho ma geli karo, wax kale ma qabsan karo, dhibaatooyin aad u fara badan buu leeyahay.
Buufiska dadka waxaa geliya dadkooga dibadda jooga iyaa geliya. Intay yidhaahdaan waxbaan kuu soo xeraynaynaa ayuu wuxuu waayayaa. Kolkaasuu noloshiisa oo dhan wuxuu u qaadanayaa inuuna noolaanayn dhoofid la'aan. Ilaahay halka Ilaahay xaggaa jira, halkanna wuu joogaa. Intuu Ilaahay aamino inuu fiicnaado ayaa iska fiicnayd. Kolkaasuu dadkoo dhan wuxuu ka qaadayaa nin walbuu arko inuu isaga u jeedo ama wax odhanayu moodayaa, khalkhal buu qaadayaa. Reerkoogii ma fadhiisanayo, habeenkii ma seexanayo, maalinkii ma joogsanayo, wuu wareegayaa. Buufisku horta waa kaas. Buufis buu qabaa haddii lagu yidhaahdo nin walba waad ka shakiyaysaa, oo kolkaa wuxuu moodayaa nin waliba inuu isaga arkayo oo buufiskiisa uu arkayo. Kolka dadka buufiska gelinaya, waxbaan idiin soo xeraynay iyo waan idin qaadaynaa lee beenta u sheegaya, ee dadkooga beenta u sheegaya, beenta horta ha ka daayaan. Nin walibana Ilaahay ha aamino, kan loo sheegayaana Ilaahay ha aamino. Ilaahay xaggaa jira, xaggana wuu jiraayo, wuu dhoofi doonaaye, ha iska fadhiisto, Ilaahay ha aamino, ha shaqaysto, xooggiisa ha aamino. Haddii uu garan waayana dalkiisa ha aamino. Dal bani aadan dal uma noqonayo.
Dhalinyarada ayaa ku kala ra'yi duwan sababaha rasmiga ah ee dhalinta ku keena inuu ku dhaco buufiska, kadibna uu qofku hamiyo inuu tahriibo. Cabdisamed Xaliye, Telefishinka RTN, Nairobi.